War degdeg ah oo hadda isoo gaaray, Lafta Gareen ayaa saraakiil Itoobiyaan ah shir kula yeeshay magaalada Baydhabo, kaas oo ay uga wada hadlayeen iskaashiga iyo wada shaqaynta dowladda Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo waayadan dowladda dhexe ka fallaagaynayay, Itoobiyana xiriir toos ah la lahay. Haddii ay kula tahay warkani inuu been abuur yahay ama anigu aan samaystay, isla Lafta Gareen oo asigu afkiisa ku sheegayo waa kanaahe, daawasho wacan.
Dowladda Itoobiya way nooga duwan tahay dowladaha kale. Ciidanka ugu badan iyo xiriirka ugu fiican ee South West aan leenahay, dowlad aan leenahay dowladda Itoobiya oo kale ma jirto. Arrimahaasaan ka wada hadalnay in lasii xoojiyo iskaashigii iyo kaalmadii iyo
Lafta Gareen habeen hore wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Heshiiskii hordhaca ahaay ee lagu qaatayna bilowgiisii shalay ayay dowladda federaalka ah fulisay, asiguna weli wuxuu shirar la yeelanayaa saraakiisha Itoobiya ee militari iyo sirdoon labadaba isugu jirta. Waxaan rabaa waxaa halkaa ka socda iyo Lafta Gareen waxa uu ka dhaxli karo haddii uusan joojin inaan dul istaago bal xaaladaha halistaa meeshaa ka imaan kara, iyo haddii uusan Lafta Gareen waxaan joojin waxa ka imaan karo aakhirkeeda, iyo rag badan oo la sheegay inay ku soo daba jiraan oo ay Lafta Gareen eeganayaan, haddii ay u suurto gashana ay rabaan inay waddadiisa maraan, ayaa waxaan rabaa inaan dul istaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa, qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa hubkii dowladda Soomaaliya ay la soo degtay ee xalay si bablig ah magaalada Muqdisho loo dhex marsiiyey. Hadde hubka aan ka hadlayahay waa midkan. Dowladda Soomaaliya dantii ay kala heeday iyo sababtii ay u soo bandhigtay aan shacabka looga qarin, caalamkana aan looga qarin, jaa waa la gaarayba, jaa waa la gaaray. Guulo hordhac ahna waa soo bilowdeen. Guusha la gaaray ee hubkii xalay lasoo bandhigay laga gaaray soo bandhigiisa iyo jaa ooyinta iyo baroorta isdaba taallo, saa isku daba taallo. Soomaaliyaa hub la degtay, Soomaaliyaa taangiya yeelatay, Soomaaliyaa diyaarada la timiday, Soomaaliyaa lidka diyaaraha la timid. Jaa ooyinta iyo baroorta isdaba qabsatay ayaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago galabta. Tan waa hadde tani waa guultii ugu dambaysay ah ee la gaari lahaayey. Dal xureeye waa nawaalay, dal xureeye waa nawaalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah waa nawaala. Wallaah, meesha guushu ay ka dhowdahayna sida uu u yaqaano ayaa wax waliba kaaga fiican, wax waliba ka qiimo badan. Xog muhiim ah iyo guul hordhac ah oo jaal la gaaray ayaa waxaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan u laabanayaa Lafta Gareen iyo Itoobiya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah waxyaabaha dhex yaalla intaana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray. Waan faraxsanahay maantay, guul hordhac ah ayaan soo arkay ee qof Soomaaliyeed ee weli aragtayba ay yar tahay, adigana inaan kula wadaago ayaan rabaa. Laakiin muuqaalka sheerta iyo leegta, muuqaalka sheerta iyo leegta, nacala shaydaanku taale, iga gaarsii, iga gaarsii, Iga gaarsii sheerta iyo leegta, ha iga jeclaysanin. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna followda iiga soo qabo. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe ah ku dhega, malaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Haddii aan ku bilaabo, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waqtiyo lasoo dhaafay wuxuu shir xiriirka iyo iskaashiga Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed looga wada hadlayay la qaatay saraakiil nabad sugid iyo milatari isugu jirta oo ka timiday dalka Itoobiya, qaarna ay ka mid yihiin ciidamada milatariga Itoobiya ee halkaas jooga. Waqti dheer ayuu shir la qaatay, waqti dheer ayuu shir la qaatay oo albaabadu ay u xiraayeen. Ugu dambaystina asiga ayaa ka warbixiyey. Sidoo kaleetood habeen saddexaad wuxuu qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah. Heshiis hordhac ah ayaa waxaa lagu gaaray inuu ka soo qayb galo shirka wadatashiga madasha qaranka oo isugu imaanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa laga sugaayey inuu shirkaa yimaado, haddana waxaa muuqanaysa waxaa laga sugaayey inuu shirkaa yimaado. Shalayna heshiiska hordhaca ahaay ee la gaaray fulintiisii dowladda federaalka ayaa bilowday oo waxaa la fasaxay duulimaadyadii laga joojiyey Baydhabo sida xildhibaanadii oo kaleeto. Haddana weli waxaa muuqanaysa in Lafta Gareen oo weli Itoobiyaankii hoos fadhiyo oo weli Itoobiyaankii u jajaban yahay. Sida muuqatana Itoobiya iyo dowladda federaalka ah maantay wuxuu u dabacsan yahay oo u jilacsan yahay oo uu u dhowdhow yahay dowladda Itoobiya, laakiin Itoobiya wuxuu ka dhaxlayaa jab iyo halaag, dhibaato uusan ka soo waaqsan oo ka dhaxlaya, waayo Itoobiya lagama faa'iido. Hogaamiyihii ay ku shaqaysatana way dishaa ama way durtaa sideeda dhanba. Nin sii joogay oo hogaamiyeyna oon ahayn halka hoggaane ugu sarreeya sidoodaba uma sii joogaba. Cabdiilay waa aragteen ninkii fagfaglaha ahaay, intaasaa la iska haysta isagoo majnuunaha la iska soo tuuray, waa duran yahay. Marka wax fiican ka dhaxli maayo Lafta Gareenow. Soomaaliyaa tahay, weligaana Soomaali ayaad ahaan doontaa, taa ayaan ku leeyahay. Ka rogo ee laba saaro hubkii xalay magaalada shacabka oo jooga lagu soo daayey. Dowladda Soomaaliya dantii ay ka laheed jaa waa gaartayba. Guul hordhac ah ayaan idiin wadaa. Caalamkii ayaa indhaha ku qabtay horta. Jaabaroor ayaa bilaabatay Itoobiya afkii qaylada maantay social media haddaad aragto. Itoobiya, shacab weynaha Itoobiya maanta cabaadkooda baxaya, cabaadkooda social mediaha, layfafka TikTokay saa u saaran yihiin, saa u saaran yihiin. Soomaaliyaa hub la degtay, Soomaaliyaa hub culus la timid. War annagu markaan Jabuuti tareennada hubka uga soo raranaysay, annaga maa ka qaylinaynay, annaga maa ka baqaynay, annaga maa ka oynaynay? Hubkii yaraay ee xalay dhoolla tuska ahaay ee dowladda Soomaaliya ay dekadda ka soo dejiso oo weli markabkaba xooggiisii saaran yahay ayay jaa ka qaylinayaan. Markii hubka weli markabka saaran, markii hubka weli markabka saaran banaanka la keeno ee lidka diyaaradaha, taangiyada, lidka taangiyada burburiya, bambooyinka taangiyada loo dhigo, gantaalada diyaaradaha markii lasoo bandhigo ee maalmaha soo socdo diyaaradaha dagaalka ay eelaboorka ka soo degaan ee 24 taangi hadda la sugaayo ay soo degto, 21 diyaaradood ay 21 diyaaradood ay eelaboorka ka soo degto, ya Goormee ayay ooyinta sii wadi doonaan? Imise ayay ooyinta sii wadi doonaan? Allah shaydaan ku taalo, Allah shaydaan ku taalo. Dal xoreeye, wallahi waa nawaala. Dal xoreeye, dal xoreeye, dal xoreeye, waa nawaala wallahi. Caadiyow noo waalay, si inaba aan caadi ahayn noo waalay. Allah shaydaan ku taalo, Allah shaydaan ku taalo. Gul iyo gobannimo, gul iyo gobannimo, gul iyo gobannimo aan ku leeyahay, gul iyo gobannimo. Dalka Soomaaliyeed ya gul ayay ku sugan yihiin. Aad iyo aada umahadsan tihiin. Muuqaalka iga sheergaraya, lee ku qabta page-kayga Abangara Nuur Xuseen, falowda ku soo qabta channelkayga YouTube Animal Media, subscribe dhac ku dhaaga mareelka furta si aad u naqataan daawadaa ugu horey. War waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.